Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 21-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxaan warmurtiyeed ka jeedinayaa anigoo ah Nabadoon Cabdi Cismaan Ibraahim, degmada Qardho. Warmurtiyeedkaas oo ah beel siyaasiyiinteeda ishaysata, Muqdisho iyo Baydhabo isku haystaan baan rabaa insha Allahu wixii garaadkayga Ilaahay garansiiyey inaan ka hadlo. Habeen hore waxaa ka hadlay siyaasiyiintii nagu matalaysay federaalka, hadday wasiire yihiin iyo hadday yihiin baarlamaanba. Waxay sheegeen in reerku ay doorteen malaaq guud, malaaqaas oo magaciisu la yidhaahdo Sheekh Mustaf, oo annagana aan ognahay, markhaati ka ah reer Koonfur Galbeed oo dhan markhaati ka ah doorashadaas ay ka dhacday Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Sidaas darteed niman ka soo horjeeda oo dad koobana ka soo horjeeda, dadkaas oo ay samaysteen nabadoon oo nabadoonkaas lagu bahdilayo oo uu taageersan yahay madaxweyne Cabdicasiis, oo ninkaa diididiisa aagiisa ninkaas u samaystay. Cabdicasiis aan ka hormare, madaxweyne, horta waxaan ku leeyahay reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda adiga weeye, si kasto aad ku timaadaba haddeer adaa meesha jooga. Waxaan ku leenahay in beelo isku dirtaa waxaa kaaga wanaagsan in tan adiga ku haysata inaad ka baxdo oo hooshaada adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo is haysataan, taa inaad falanqeynteeda aad meelahaad ugu bixi lahayd inaad haysatid, in beelihii aad kalsooni ka raadin lahayd mase aad maaragtay cod ka raadsan lahayd inaad maanta isku dhufato, waxaa kaaga wanaagsan in arrintaada arrin dibadeed ay noqoto, arrin hooseed inay noqon. Dadka malaaqa la doortay, lagu doortay qof iyo cod, lagu tartamay toddoba ruux, ku guulaystay Sheekh Mustaf, la og yahay. Qof kasta oo islaama maanta Soomaali ku nool doorashadaas ay aragtayna ay ogolaasho ay ogolaatay, aragtay, og in maanta ka hor timaadaan oo tiraadaan ninkaas doorashada ku yimaaday waa xaaraan, kan annaga guriga ku dhex samaysanay baa fiican, waa khalad. Waxaan u sheegayaa labada gabdhood, midda federaalka fadhida iyo midda stateka fadhida, midda la leeyahay Fawsiyo. Horta Fawsiyo waxay timaadaa goorta doorashada la gaaro, xiliyaasha kale baarlamaankaba ma aha. Haddii la arkayna hala iisoo sheego qof Fawsiyo la yidhaahdo oo beesha Eelay, khaasatan beesha Geedfaday matashaa laleeyahayoo ka hadasha federaal. Weligiin haddaa aragteen, dee anaa gardaran, qoftaas anaa raaligelin siinaya. Waxay timaadaa Soomaaliyaba cagta soo dhigtaa markay doorasho timaado. Taa waa taa. Ta kale labaad, Bishaaro, Bishaaro waa mahadsan tahay, qof dhiig leh, dadkeeda aada dhiig u leh waa tahay, waa sax, iskuma hayo. Laakiin waxaan ku leenahay ina adeeray, dhulma dhammaado, qofkaa dhammaada. Cabdicasiis haddaa is leedahay ilaa fiina wita wuu joogayaa, Cabdicasiis wuu tegaaya. Haddii doorashadu u qaato hataa Ilaahay batiisa u keeni kara oo dhiman kara. Laakiin ogow, beesha intaa leeg qofka ay dooratay, haddii tii Ilaahay uusan u keenin, ninkaasa beesha u dooran. Hadduu Cabdicasiis afduub beesha ku sameeyo hataa, wax kasta uu ku sameeyo, waxaad ogaataa Sheekh Mustaf baa dooran beeshana, ninkaasay ogosha, dal iyo dibad ninkaasay ogosha. Annaga kula hadlayno been kuu sheegi maayo, kursiga aa ku fadhidaay Geed Fade anaad igu matashaa, anigana Sheekh Mustafaan ayitana, been kuu sheegi maayo. Qofta la yidhaahdo Bishaaro, in adeeray, anoo walaashay tahay, ixtiraam kuu hayo.
Ku qiimaynayo, ku qadarinayo, adoo anoo og waxa aad samaysay Koonfur Galbeed aad ku samaysay, anoo og siyaasigii musharax ahaa inaad xabsiga dhigtay, anoo og bareer xoolihiisa wuxuu haystay mooryaan inta ku dirtay aad dhacday. Walaaltinimada weli ma dhammaan. Wax ku ixtiraamaya ina adeeray. Siyaasadda Cabdicasiis ka hor siyaasad kuma jirin, haddaa soo gashay siyaasaddu. Cabdicasiis baa ku soo geliyey, Cabdicasiisna wuu tegayaa. Waxaan ku leeyahay beesha wax u reebo, beesha wax u reebo, aad beri kaga hortagtid, aad beri siyaasadda han kaga gaadhid. Laakiin siyaasaddaada hadday ku eg tahay Cabdicasiis intuu joogo, dee waxay ku yidhaahdeen waxa doonta samay, Bishaaro, waxa doonta samay. Dadkaan aad aruurinayso oo aan beeshaba aan u dhalan aad aruurinayso, bal Ilaahay kugu dhaarshay, meesha xalay aad ku qabatay shirka jaraa'id, Garwaalaa fadhiday, Garwaal ma Elayba, ma Eyla fadhiday, Eyle ma Elayba. Bishaaro, waa kuu jeedna waxaa samaynaysid. Xaqiiqatan run baa kuu sheegaya, waxaa samaynaysid annaga waa kuu jeednay, waanu kuu jeednaa. Maalin kasta qof Eelaya markuu hadlo, wanaag ku hadlo, xumaan baa ka daba qabataa. Waxaas waa wax dhammaanayo. Ciidda ma dhammaato, laakiin qofka taagan baa dhammaada. Horaa loo mamahday, xaaje Eelay waa suuxsanaanaysaa mahayna ma dhammaato. Annaga tayna ma dhammaato. Run baa kuu sheegaya, waanu kuu jeedna waxaa samaynaysid. Waddanka meesha adiga aad ku calan waleynaysid iyo beesha aad ku calan waleynaysidna annagaa u dhalanay. Run baa kuu sheegaya iyo wixii aniga ila mid ah. Waxaan leeyahay nimankaa federaalka fadhiya, hadday wasiire yihiin iyo hadday xildhibaano yihiinba iyo haddii siyaasi yihiinba iyo nabadoonkooda, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, midnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta. Wax kastoo Cabdicasiis gabadha uu ogolaansho kaga helana hanugu sameeyo. Cabdicasiis waa wax iska tegayo, qof iska tegayo wey. Si kastuu uu ku yimaaday, si kastuu ka tegi doonaa insha Allahu. Cabdicasiisna waxaan leeyahay, madaxweyne, annaga waa ku aysanay, madaxweyneheyna Koonfur Galbeed aad tahay, waa ku ogolnahay. Si kasta oo aad ku timaado, hadda dadka ku ogol baan nahay. Xanaanka aad wax u wado oo barbar beelaha soo daakhilaysa maahan, inta kale dadka iskala hadalkiisa, Hawiye iskala hadalkiisa iyo arrimaha isu taagtaagga ah waagii hore meelaha Koonfur Galbeed laga soo gelgeli jiray xanibadiisa iyo annagu waa kugu taageersana. Laakiin beelaha dhexdooda inaad soo daaqishid madaxweynenimo kuuma aha, waxna ha ka raadin. Xilkunu waa meerto. Shalayba waa heshay, sidii jawaan adoo ku jiro oo kale lagu keenay, waa lagu qaatay. Maantana haddii la doono waa lagu finish karaa, waa lagu qaadan karaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad wax ku raadinaysid wax kama jiraan. Qoftaa aad ka amar qaadanaysidna qof beesha hal qof ka aha weeye, hal laf jufi yar matasha oo jufada hataa qaar aanu matelin. Labada nin oo kale oo meesha jooga oo hadlaayay, Doctor Go iyo ninka la dhaho Shileetey, ninka idinka keliya dooranaysaan oo nabadoon ka dooranaysaan oo aad rabtaan inaad doorashada ku soo laabataan, sidaas suuragala noqon mayso. Sidaasna idinka yeelaysaa ma jirto. Eelayna afartan nin oo aad meesha keenteen oo dadka kale kusoo nafaaqdeenna ma aha. Eelay waa degan yahay meel kasta, Koonfur Galbeed oo dhan buu degan yahay, Jubbaland buu degan yahay, Puntland buu degan yahay, Muqdishuu degan yahay, Sacuuduu degan yahay, Maraykan buu degan yahay, South Africa degan yahay, Jarmal buu degan yahay, Sweden buu degan yahay, Ingiriisku degan yahay, Finland buu degan yahay, Canada degan yahay. Meel aanan deganayn Eelay maanta cid kaga badan ma jirto. Oqoon cid gaari ka dhaana ma jirto, oqoon cid gaari ka dhaa ma jirto. Run baan kuu sheegayaay, run baan idiin sheegayaay, nimi aan runta iskugu imaano. Haddii inta Cabdicasiis joogan waxa samaynaysaana beesha intaas kuma eka, sameeya, dhib ma laha, laakiin maalin baa lasaga imaan doonaa. Wax reebta, wax berri Eelay wejigiisa aad kugu timaadaan oo aad kaga fadhiisataan, aad xil kaga soo raadisaan mase raalli ahaansho kaga soo raadisaan, maanta idin taaganta. Maanta is ilaaliya.
Maanta haddaad is ilaalin, aad isqaban, saad doontaan Eelay aad u gashaan, wallaahi waa laydinkaga sheekayn doonaa meesha aad martaan. Meesha aad martaan waa laydinkaga sheekayn doonaa xaqiiqatan. Waxaa idin leeyahay, nimiyow, nabadda ka soo dabaala, meesha aad kala gogoynaysaan iska daaya. Ninkii yidhi xilkaygaba aan ku waaye magaaladaas eelboor baan ka dhisayaa yidhi, dabagalka aad ku samayseen xeer aad xilkiisa ka qaadaan, ya into Cabdicasiis soo kaxayseen, aad Buur Xakaba keenteen, aad beenbeen dadka dhagax dhig ku samayseen, reerkii lacagta kala qaybsaday waxaad tidhahdeen wasaaradda maaliyadda keena lacagta aad soo ururisaan, waa la canshuuraya, markaas eelboor idinku dhisaaya. Billah calaykum, miyaan damiir lahayn idinku? Xaggee aqligiina aaday? Ma Eelay baa aqli daradaas qaba, masena idinku Eelay maskaxdiisa idinku ah? Markaad leedihiin lacagtii dowladda, maamul goboleedka lacagtii keena aan ahayn, lacagtii idinka aruursateen oo qaybsateen oo Geedfade iyo Naasi iyo Waalmugo iyo Boraad qaybsaday iyo Heladi iyo Eyle qaybsatay, maamul goboleedka stateka keena, waa lasoo canshuuraya, markaas ka bacdi eelbor idinku dhisaaya. Dadka maamajruunba waxaa ku hadlaysaan, mase lo'da idinku daajisataan baa mooday? Dadku waa dad idinka oo kale idinka sareeya. Ma waxaa samaamkiina galaya idinka akhrisan mayno. Ninkiina xilka waa ku waayey, laakiin maanta meesha asaa daadiinaya. Mar kastana Elyaas ha jiro ha joogo, annagaa taageersan. Haddii idinka saddex gambar Baydhow ku haysaan, annaga Soomaali oo dhan baan waxaan ku haynaa saddex gambar iyo masheekhdooda. Run baan idiin sheegaya, meelna ku kala hari mayno. Haddii idinku beel idin dhisan saddex gambar idin dhisan, annaga beel saddex gambari masheekhdooda la yidhaahdo ayaa inoo dhisan. Soomaalina markhaatiay ka tahay ele in la yidhaahdo saddex gambari masheekhdooda, sidaasna wax ku kala qaadata, xildhibaanana sidaa ku qaadata, wasiirina 4.5 ahaan sidaa ku qaadata. Dad gambada ma nihi, dad dhudhuuntana ma nihi, dad baqana ma nihi. Cabdiasiisna waqtiis waa dhammaan doonaa. Waa nin walaalkayga ah, bahwadaag baana. Cabdiasiis xildhibaanada bahwadaag baan kuna, sida dadka bahwadaag u yihiin oo isku raran yihiin baan Cabdiasiis beeshiisa beeshay iskugu raran yihiin, bahwadaag baana. In laakiin beerta beeshatan uu duuduubo mase uu juujuubo Cabdiasiis, marna ka akhrisan maayo, marna ka yeeli maayo. Cabdiasiis waa nin walaalkayga, waa nin reer Awmudoow ah, reerkiisu waa saas oo kale, waa isleenahay, dad isle baa nahay, ixtiraam baan u haynaa beeshiisa. Laakiin Cabdicasiis wuxuu wado xaqiiqatan mid aan ku heshiinayna maaha. Hadday u gaar tahay iyo haddii beesha la qabtana, dee ayagaan ka sugaynaa. Cabdicasiis nabadoon buu leeyahay, aniga nabadoon baan leeyahay. In nabadoonkayga aniga khalalaaso geliyo, in Cabdicasiis nabadoonkiisa hurdo, taa waa mid ay qabata maaha. Haddii maanta siyaasad ku kala duwannahay, maanta inuu igu tunto xaq uma lihi. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala waa la iskaga imaan doonaa howshaas. Hadalkan waa badiyey, wixii qadafa qofkii aan gaarsiiyeyna dee nafteedii shaydaan bay ka ahaatay insha Allahu. Waxaan idin leeyahay arrintaa ayada ah laga waantoobo, beeshaasna midnimadeeda iyo afaaraheeda laga baxo. Waxaan leeyahay beesha Eelayna meel kastoo ay joogtana midnimadiina adkeysta. Marka idinku duldulo dhexdiina lagu arkaa qof kasta soo gala, midnimadiina adkeysta, midnimadiina adkeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.